Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa maanta iyo kooxdaada maxaa ka cusub, oo aan fiirin doono subaxan ama barqadani maxaa ka cusub kooxdaada ama waxyaabihii sports ugu hadalhaynta badnaa ayaan eegi doonaa. Waxaan fiirinaynaa marka koowaad tartanka UEFA Nations League saameynta uu reebay kadib markii xulka Holland ay usoo baxeen kama dambeysta tartankan, iyagoo 3 gool 1 kaga badiyay xulka Ingiriiska. Waxaana loo baahday waqti dheer in laisla aado ama waxaa loo yaqaano extra time kadib markii waqtiga caadiga ay ku dhamaatay ciyaarta 1-1 kusoo idlaatay. Xulka Ingiriiska waxaa hogaanka u dhiibay Marcus Rashford oo goolkulaad dhaliyay daqiiqadii 32aad, waxaana sababteeda qaladkaas ka lahay De Ligt, daafac dhalinta yar ee Holandeeska ah. Laakiin qaybtii labaad ee ciyaarta ayuu De Ligt qaladkiisii saxay markii uu daqiiqadii 73aad kubad uu helay uu madax ku dhaliyo, kana faa'iideystay daafaca Ingiriiska oo habacsanaan muujiyeen. Waxaa lagu kala nastay ama 90 daqiiqo la aaday ciyaarta oo 1-1. Markii dabcan 30 daqiiqo lagu daro, waxaa lislahaa labada xul waxba iskuma reeban doonaan, laakiin aan xasuusino intaanan la aadin ciyaarta 90 minute aysan ku dhamaanin in Ingiriiska gool dhashay oo dabcan dhashay Jesse Lingard la diiday oo aaladda VAR ay diiday. Haddii goolkaas la ansixin lahaana, England ayaa soo bixi lahaayeen. Waqtigii lagu daray waxaa dhacday Ingiriiska inay galeen qaladaadkii ugu weynaa ee kubadda cagta dhowaanaan xul laga diiwaan geliyo, qaladaad ee sabab u ahaayeen dabcan ciyaartooyda Ingiriiska oo qaladaad waadixa galeen kadib markii baasaska ay gaabiyeen, kubadahan ay isku qaldeen. John Stones ayaa dabcan qaybihii dambe ciyaarta qaladaad galay, si lamidan qaladaadkii uu galay kubaddii uu ka faa'iideystay ninka lagu magacaabo Depay. Waxaa dhacda dabcan in kadib uu iska sii dhashay ciyaaryahan Kyle Walker. Sidoo kaleeta haddana Ross Barkley iyo sidoo kaleeta John Stones qalad kaleeta ay galeen waxaa ka faa'iideystay Depay. Kabacdina waxaa dhacday Quincy Promes ciyaarta inuu soo ileeyay oo dabcan Ingiriiska 30 daqiiqo lagu daray labada 15 daqiiqo ayaa min gool laga dhaliyay. Taasina waxay sababtay dabcan in gebi ahaanba tartanka laga reebo oo ay si niyadjaba ku haraan. Ingiriiska haatan waa inay niyadjabka meel iska dhigaan oo ay dabcan isku diyaariyaan Axadda kaalin saddexaad ee xulka Switzerland ay la ciyaari doonaan, halka Holland ay wajihi doonaan finaalka xulka kubadda cagta ee Portugal oo tartanka martigelinayaan finalkiisa. Nasiib wacan leenahay Holland. Ingiriiskana waxay u baahan yihiin soo kabasho. England niyadjabaan caadi ahayna dabcan qaadeen. Ingiriiska oo dabcan tartan caalami ah ama competitive match oo laga dhalinayo saddex gool iyo ka badan waxaa ugu dambeysay koobkii adduunka ee 2010, markaasoo si ceebay ku dheehan 4 gool iyo 1 ay kaga badiyeen Jarmalka wareegii 16aad. Wixii markaas ka dambeeyay England saddex gool ama ka badan lagama dhalin tartan caalamiya. Marka 9 sano kadib ayaa laga dhashay saddex gool iyo ka badan tartan caalamiya. Sidoo kale Ingiriiskii riyadii ay qabeen ahayd inay koob ku guuleystaan tan iyo 1966 way sii socon doontaa, maadaama UEFA Nations League semifinalaha lagu reebay. Xulka Holland way soo laabteen, waxaana sabab ee tababar Ronald Koeman. Macalinkan wuxuu qabanayaa shaqo aan caadi ahayn markii loo fiiriyo in markii loo dhiibo Mars 2018 kulankiisii ugu horreeyay guuldarro uu kala kulmay xulku. Dabcan kulankiisii ugu horreeyay uu ciyaaray 1-0 guuldarro ayuu la kulmay, laakiin wixii markaas ka dambeeyay macalinkan wuxuu la imaaday shaqo wanaagsan oo weliba Ingiriiska kaga badiyay Mars 2018. Wixii markaas ka dambeeyay xulkiis abaabul xoogan uu galay, israabkiina bandhig fiican ay sameynayaan. Si lamidna markii loo fiiriyo UEFA Nations League waxay kasoo baxeen gruupka dhimashada iyagoo Jarmalka iyo soo reebeen Faransiiska. Haatanna semifinalaha waxay reebeen xulka England. Axadda marka waxay ciyaari doonaan kalsooni ayagoo isku qabaan ayay wajihi doonaan xul kubadda cagta ee Portugal. Maxaa ciyaartan laga diiwaan geliyay? Waxyaabaha laga diiwaan geliyay waxaa kamid Ingiriiska habaarka ka haysta ciyaaraha caalamiga ee dhanka Holandeeska oo sii socon doonaa, sababtoo ah waxaa la sheegay afarta kulan ugu dambeysay international matcheska ay la ciyaareen Holandeeska saddex ka mid waa laga badiyay. Weliba saddex ciyaar laga hal ciyaaray badiyaan, midna barbardhac ma la gelin. Halka ciyaar internationalka Ingiriiska badiyaan waa Euro 96, markaasoo 4 gool iyo 1 ay ku badiyaan. Sidoo kale Ingiriiska saddexdii guuldarro ee ugu dambeysay laba ka mid a oo dabcan ku dhacda markii ay half timeka ciyaarta hogaaminayaan goolasha waxaa dabcan ku dhigan xul kubadda cagta Holland. Mars 2016 Ingiriiska oo laba gool ayaa laga badiyay, si lamidna Croatia ka badiyaan semifinaalihii koobka adduunka ayagoo dabcan qaybta hore ciyaarta gool la dhawaalana laga hadlaya. Marcus Rashford toddobadii kulan ee ugu dambeysay xulka Ingiriiska oo ciyaaray afar gool dhashay, halka 25 kulan ee ka horeysay ay ku qaadatay saddex gool kaliya xulka Ingiriiska inuu dhaliyo. Raheem Sterling wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee ugu dhalanteeda taariikhda xulka Ingiriiska ee 50 kulan u ciyaaro. 24 sano iyo 180 maalmood ayuu jiray markuu xala ciyaaray kulankiisii 50aad. Kaliya waxaa darajadaas kaga horeeyaan Wayne Rooney oo 2009 ka ciyaaray kulankiisii 50aad asigoo jiray 23 sano iyo 159 maalmood, iyo Michael Owen oo 2003dii ciyaaray kulankiisii 50aad xulka Ingiriiska asigoo jiray 23 sano iyo 179 maalmood. De Ligt markii la fiiriyo, dabcan ciyaaryahankan labadii kulan ee ugu dambeysay xulkiisa horan uu ciyaaray gool ayuu dhaliyay, halka 14 kulan ee ka horeysay wax gool dhalin waaye. Kyle Walker wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay oo Ingiriis oo dabcan own goal ama gool kama iska dhasha tan iyo May 2016, markaasna Dabcan Eric Dier ayaa iska dhaliyay. Si lamida Walker aan ku kabno, sidoo kaleeto wuxuu noqday ama waxay u tahay markii afraad ee waayihiisii ciyaareed uu iska dhalanayo wax loo yaqaano own goal ama gool kama ah. Goolkiisii ugu horreeyay wuxuu iska dhaliyay ciyaar Man City ay 7-2 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Stoke City October 2017. Marka ninkan inuu own goal iska dhaliyay ayuu aad u jecel yahay ama waa ugu soo aadaaba. Sidoo kale markaan fiirino Gareth Southgate, kulankii 34aad ee xulka Ingiriiska hogaamiyey, waxaana xusid mudan inay u ahayd markiisii 10aad uu adeegsaday ciyaartoy da-dooda ka hooseysa 25 sano. Marka 34 kulan oo kamid 34-ta kulan uu hayo, 10 kulan oo kamid wuxuu adeegsaday line-upkiisa koowaad ciyaartoy da-dooda ka hooseysa 25 sano, halka 17-da macalin ee ka horeysay Ingiriiska wadar ahaan markii laisugu daro ee keliya noqonaysa 10 jeer inay adeegsadeen ciyaartoy da-dooda ka hooseysa 25 sano, 595 kulan ay ciyaareen. Marka waxay ka dhigan tahay Gareth Southgate wuxuu aad u aaminay ciyaartoyda dhalinyarada ah. Memphis Depay wuxuu ku jiraa waayo qurux badan. Waxaan sidaas u leenahay 21 kulan ee ugu dambeysay international matches uu ciyaaray, 23 gool ku lug yeeshay, 13 gool nagu dhaliyay, 10 gool nagu caawiyay. Kani wuxuu ku jiraa marka waqti dahabi ah, sidoo kalena looma dhowaan karo waayihiisii ciyaareed markii la fiiriyo. Xulka kubadda cagta Netherland ama Holland oo extra timeka dhalanayaan laba gool goormay ugu dambeysay iyo ka badan? Waxaa ugu dambeysay 112 sano ka hor, markaasi Hollandeyska ay la ciyaareen xulka Belgium. Waa 1907-dii ugu dambeysay Hollandeyska oo extra time dhalanayaan dabcan laba gool iyo ka badan. Sidoo kaleeto waxyaabaha la diiwaan geliyay xulka Orange waxaa kamid ah 21 kulan ugu dambeysay ay ku ciyaareen meel ka baxsan ciidda Holland ama dhulka Holland. 21-kaas kulan saddex kulan kaliya laga badiyey, 19 ciyaaroodna waa laga badin waayey. Marka Hollandeyska waxay 18 ciyaaroodna waa laga badin. Hollandeyska marka waxay ku fiican yihiinbo markii ay ku ciyaarayaan meel ka baxsan banaanka ama dabcan aysan joogin gurigooda. Si lamida Netherland waxaa la sheegay 15-ka kulan ee ugu dambeysay xulka Ingiriiska ay la ciyaareen laba kulan kaliya laga badiyey, lix ayaga badiyeen, toddobana way badiyeen. Waxayna isku diyaarinayaan finaalaha Axadda inay wajahaan xulka lagu magacaabo Portugal. Waxaan ku kabeynaa UEFA Nations League sheekooyinkiisa in labada ciyaaryahan ee kale ah dabcan Virgil van Dijk iyo sidoo kale Gini Wijnaldum oo Liverpool kula guuleysteen Champions League inay isku diyaarin karaan noqdaan ciyaartoydii ugu horreeyay ee Champions League qaadaan iyo si lamida UEFA Nations League. Haatan UEFA ahaan waxaa diiwaan gashay 18 ciyaaryahan, kuwaasoo u suura gashay inay qaadaan European Cup markay ku guuleystaan Champions League, isla xagaagaasna ay qaadaan FIFA World Cup ama European Championship ama qaramada Yurub. Maadaama hadda Yurub ay soo kordhiyeen tartanka UEFA Nations League, waxay ku biiri doonaan liiskan oo dabcan haddii ay koobka qaadaan waxay noqon doonaan 20 ciyaaryahan oo ay u suura gashay inay Champions League qaadaan, isla xagaagaasna ku guuleystaan koob adduun ama qaramo Yurub ama Nations League. Ciyaaryahankii ugu dambeeyay ee elite groupgaas kale ama qaanadaas sare ku jiro waa Raphael Varane oo xagaagii hore Real Madrid la qaaday Champions League, Faransiiskana kula guuleystay dabcan ee koobkii adduunka. Marka haatan De Ligt aan iraahday ciyaartoyda kale ah Van Dijk iyo Gini Wijnaldum ayaa liiskaas ku biiri karaan. Waan arki doonaa maadaama Portugiiska uusan ku jirin ciyaaryahan Liverpool ka tirsan oo dabcan UEFA Champions League la qaaday. Intaasaan kusoo ilaalinaa sheekooyinkii xiisaha badnaa ee laga qoray ama laga diiwaan gelinaya tartanka UEFA Nations League. Dhinaca kale, maxkamadda dhexdhexaadka ee sportska ayaa si rasmi u xaqiijiyeen inay kooxda Chelsea ka diiwaan geliyeen dacwadii ugu horeysay oo ay ka ashtakoonayaan ganaaxii FIFA ee duldhigtay oo laba xilli aysan wax iibsan karin. Warkan rasmiga ee haatan kasoo baxay xarunta maxkamadda dhexdhexaadka sportska waxay sheegeen inay diiwaan geliyeen cabashada Chelsea ay ku doonayaan racfaan in laga dulqaado ganaaxa FIFA ee duldhigtay oo aysan wax iibsan karin laba xilli oo kala duwan, xagaagan iyo sidoo kale Janaayo 2020. Haddaba maxkamadda dhexdhexaadka sportska waxay xaqiijiyeen dacwada Chelsea inay soo gaartay lana diiwaan geliyay. Waxay qaadan kartaa jawaabteeda waqti. Waxaa macquula Chelsea dabcan in loo soo jawaab celiyey isla xagaagan gudihiisa u suura gashay in racfaankeeda la aqbalay, dibna loo dhigay ganaaxeeda oo wax iibsan karaan. Ama waxaa dhici karta dabcan waqtiga Chelsea inuu ku yaraado oo ay maxkamad dhexdhexaadka intay wadaan baaritaano iyo cadeymo dhanka Chelsea laga rabo ay dabcan xagaagan dhammaado, Bluesna markaas ay ku qasbanaan doonaan in xagaagan wax ciyaarto aysan iibsan. Akhbaarta wanaagsan ugu dambeyntii taageerayaasha Chelsea ay maqli karaan in maxkamadda dhexdhexaad sportska ay soo jawaab celiyeen, sidoo kalena ay xaqiijiyeen dacwada Chelsea inay gacanta ku hayaan, baaritaanna ay sameyn doonaan. Waxaan u rajeynaynaa Chelsea marka in laga dulqaado ganaax la duldhigay si xagaagan ciyaartoy u iibsadaan. Haddii jawaab celinta maxkamadda dhexdhexaadka ay waqti badan qaadatane, waxay noqon doontaa xagaagan Chelsea ciyaartoy ma iibsan doonaan, culaysna waa la kulmi karaan. Waana qodob muhiim, wixii kasoo kordhan waa idinla wadaagi doonaa. Bal markaan aan tagno ciwaanada xiisaha badan oo dabcan Talyaaniga wargeysada ay sameynayaan maanta oo ay dabcan taariikhdu tahay markaan fiirno 7-da Juun 2019, maalin Jimca. La Gazzetta dello Sport maxay ku qorayaan? Inter ayaa dabcan ciwaanada qaadanayso ama coverka hore qaadanayso iyo Azzurri. Waxaa la sheegay Talyaaniga inay dabcan isku diyaarinayaan tartanka loo yaqaano under 21-ka oo ay reeb u geli doonaan si ay dabcan Olombikada adduunka u ciyaaraan xagaaga dambe. Buffanna wuxuu ku riyoonaya inuu Olombikada adduunka ciyaaro. Wuxuu leeyahay fadlan haliga qaybgeliyo Olombikada ayuu doonaya. Sidoo kaleeto waxay soo qaadanayaan Maldini.
Raadi maamulka Milan ama Maldini ayaa waxaa la sheegay inuu sameyn doono isku day xoogan. Tababara Giampaolo wuu keena, Baban wuu keena, shakhsiyaad kalena wuu keeni doonaa. Marka Milan oo fiican ama Milan oo cusub ayaa dib u dhalan doonto. Sidoo kale waxay soo qaadanayaan ciwaan ka hadlaya Inter Milan oo aadeen Nicolas Pepe inay saxiixaas ku garaacaan. Weliba Beppe Marotta la sheegay agaasinka Inter Milan inuu joogo gudaha Faransiiska oo wuxuu ku dadaalaya Nicolas Pepe gacanta inuu kusoo dhigo uu kooxda Liverpool ka dulqaado. Sidoo kaleeta Inter Milan waxay doonaysaa in Paulo Dybala looga bedesho Mauro Icardi, waana arrin haatan wadahadal u socdo kooxaha ee Inter Milan iyo sidoo kaleeto Juventus. Ciwaanka kale ay sameynayaan waxaa ka mid ah wargeyska La Gazzetta dello Sport qorayaan Juventus ay qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin "Sarri in, Cancelo out". Waxaa loola jeedaa Maurizio Sarri kooxda imaanayo, Joao Cancelo ama Cancelona uu bixiyay, wuxuuna ku biirayaa kooxda Man City oo 50 milyan oo euro ku qaadanayaan, 60 milyan gadaal ka bixin doonaan. Dhinac kuwaas waxay aan ciwaanadii ay soo qaateen La Gazzetta dello Sport. Bal markaan aan fiirino Corriere dello Sport, maxay ciwaano sameynayaan maanta oo Jimcaha? Waxay dabcan soo qaadanayaan ama ciwaanada ay sameynayaan waxay tahay shirkadda Commisso ayaa dabcan la wareegi doonto kooxda kubadda cagta Viola. Fiorentina shirkad Mareykan gadanayaan, kadibna waxaa lagu sameyn doonaa maalgashi xoogan, sida uu xaqiijiyay Dalla Valle oo milkiilaha kooxda ah runtuu ka hadlay. Qodobada kale ay soo qaateen maxaa kamid ah oo ay dabcan sheegayaan? Neymar waxaa la sheegay dabcan in qarankii Brazilna uu dhaawac kaga baxay, xayeysiimihii uu sameyn jiray shirkado badanna ay ninkan ka joojiyeen kadib markii fadeexada kufsiga arrimo kaleeto ay kusoo baxeen. Qodob kale ay soo qaadanayaan oo dabcan Icardi ku aadan, Mauro Icardi Inter Milan suuqa ay soo dhigtay, Roma iyo Napoli ayaa information weydiisan ciyaaryahankan nagala iibiyey leeyihiin, halka Juventusna ay jeclaan lahayd Dybala in looga bedesho. Tuttosport oo magaalada Torino kasoo baxay maxay ciwaano sameynayaan? Waxay ciwaanada sameynayaan ugu muhiimsan waxay tahay Juventus oo sameyn doonto isbedel xoogan. Waxay Juventus ka tegi doonaan ciyaartoyda kale ah Matuidi, Joao Cancelo, Juan Cuadrado iyo Mandzukic ayaa la diri doonaa, waxayna ku baxayaan amarka Maurizio Sarri. Kadibna Sarri ayaa ciyaartoy muhiima keensan doona. Waxaa la sheegay ciyaartoyda kale ee Matuidi, Cuadrado iyo Mandzukic weli inaan go'aan laga gaarin halka ay aadi doonaan, laakiin labada kooxood ee Manchester ayaa la sheegay Joao Cancelo midkood inay ku guuleysto, waana Man City oo 50 milyan oo euro ku qaadanaysa, 60 gadaal ka bixin doonto. Dhinaca kaleeto Icardi Juventus waxay leeyihiin waa soo dhaweyn doonaa haddii, laakiin shuruudo badan la hordhigi doonaa, laga saxiixi doonaa in waxyaabo badan uu ka tanaasulayo, kadib ayuu dabcan noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Bal Isbaanishka aan tagno, wargeysadooda maanta oo Jimcaha maxay ciwaano sameynayaan? Wargeyska Marca waxaaba ku sawiran Hazard oo xawaaran caadi ahayn ku socdo. Waxay leeyihiin "Welcome to the 100 club", kusoo dhawaaw kooxda boqoleyda ah, maadaama ninkan lagu iibsaday 100 euro, lagu iibsaday 100 milyan oo euro. Waxay leeyihiin kusoo dhawaaw kooxda boqoleyga ah. Hazard oo heshiis rasmi la gaaray Real Madrid wuxuu ka mid noqday 10-ka saxiixa adduunyada ugu qaalisan. Zidane mashruuciisana Hazard ayaa hogaamin doona. Ciwaan marka saameyn lahay soo qaateen Marca. Sidoo kaleeto ciwaan kaleeto soo qaateen kaasi oo ah dabcan waxay kaga hadlayaan arrimaha Isbaanishka. Spain waxay sheegeen dabcan haddii ay guuleystaan, "Victory for Spain would give Sergio Ramos a world record." Hadduu Ramos iyo Spain maanta guuleystaan, Sergio Ramos world record dhigi doona, wuxuu noqon doonaa ninka ciyaaraha caalamiga ama tartamada rasmiga ugu guulaha badan noqon doonaa. Bal AS aan tagno. AS maxay ciwaano sameynayaan? Waxaa ku sawiran dabcan dual superhero ay ama labadii superhero waxay ishayaan Rafael Nadal iyo sidoo kale Roger Federer oo tartanka dabcan tenniska ciyaari doonaan ciyaar xiisa badan. Waxay kaloo soo qaateen Chelsea oo aqbashay dalabkii Real Madrid ee Hazard. Hazardna waxay leeyihiin waa ciyaaryahan Madrid ah, waana dabcan ciwaanada ugu muhiimsan ay sameynayaan. Bal Mundo Deportivo ayagana eedna maxay soo qaateen? Waxay leeyihiin qarowga Neymar wuu sii socon doonaa. Copa America laga reebay, dhaawac dhanka qoobka soo gaaray, videoga asiga gabadhii is haystaan fadeexadii laga soo bandhigay, 18 dhaawaca soo gaaray shantii sano ee ugu dambeysay. Shirkadihii sponsorka uu kula jiray waa laga ganaaxay, waa laga mamnuucay. Thomas Tuchelna macalinkan qaati uu ka taagan wuxuu leeyahay Paris-kani uma qalmi, ha laga diro. Marka waxay leeyihiin Neymar oo xaalad qarwa ku jira leeyihiin Mundo Deportivo. Waxay soo qaateen ciwaan kale oo leeyihiin De Ligt oo gool dhaliyay iyo Netherland oo finalka gaareen. Waxay sidoo kale leeyihiin ama ay soo qaadanayaan Isbaanishka waxa uu ah plan B ama qorshe kale wataan si ay dabcan u guuleystaan, ciyaartoyda kursiga keedka qaarkood adeegsan doonaan. Marka Isbaanishka waxaa laga yaabaa macalinkooda inuu ciyaartoy dhalinyaraha tijaabiyo isarabka maadaama ay caawa ciyaari doonaan. Aan intaas kaga gudubno ciwaanada ay sameynayeen dabcan Isbaanishka. Waxaan tegi doonaa BBC da. Maxay maanta soo qaadanaya arrimaha gossipka ah sida gaarka ayaa u taaban doonaan xanta BBC dana waa muhiim inaan eegno maanta oo Jimcaha ciwaanada ay soo aruuriyeen maadaama ay kuwa muhiim yihiin. Waxay taabanayaan Cancelo, Neymar, Draxler, De Ligt, Lucas Digne, Youri Tielemans. Qodobka koowaad waxay tahay Juventus ayaa xaqiijisay daaficeeda garabka midiga Joao Cancelo oo 25 jir inuu kusii jeedo Man City, waxaana lagu heshiiyey 44 milyan oo pound. Ciyaaryahankana dabcan wuxuu diyaar u yahay inuu City ku biiro. Sidoo kale Cityna waxay iibinayaan ciyaaryahankooda Danilo oo 27 jir, sida goal.com laga soo xigtay.
Weeraryahanka Brazilianka Neymar, 27 jir, wuxuu iska diiday xagaagan inuu Real Madrid ku biiro. Kooxdiisa Paris Saint-Germain wuxuu u sheegay kaliya inuu xiiseynayo ku laabashada Barcelona, sida Express ay soo qortay. Sidoo kaleeto qodobada kale xiisaha badan waxaa kamid Everton ayaa u sheegtay Spurs inay iibsan karaan ciyaaryahanka 28 jirka ee Faransiiska ee ninka lagu magacaabo Lucas Digne, ama inay sameeyaan lisdhaafsado Lucas Digne oo 25 jir aan siinaynaa. Dhanka Spurs waxaa laga rabaa inay ku wareejiyaan Danny Rose oo 28 jir kooxda Everton. Jawaab waxaa laga sugi doonaa marka kooxda Spurs, sida Star ay qortay. Manchester United ayaa la sheegay gebi ahaanba inay isaga baxeen loolanka loogu jira saxiixa Matthijs de Ligt oo 19 jir ah, waxayna dabcan ciyaaryahankan United ka doorbideen ciyaartooy kale inay soo qaataan. Sida Marca ee leedahan, Paris Saint-Germain iyo Barca midkood ayuu De Ligt ku biiri doonaa. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay ESPN waxay leedahay kooxda horyaalka Faransiiska difaacanaysa Paris Saint-Germain ayaa naadiga u cadcad ay qaadan karta De Ligt. Qodobada kaleeto ee xiisaha badan waxaa kamid ah Manchester United ayaa doonaysa laba saxiix oo waaweyn inay sameyso ka hor inta aysan bilaaban jadwalkooda pre-seasonka ee xilli ciyaareedka dambe isugu diyaarin doonaan oo bilaaban doona bartamaha bisha July, sida The Sun ay ogaatay. Waa qodobada kaleeto ee xiisaha badan. Daafaca xulka Ingiriiska kooxda Leicester City Harry Maguire, 26 jir, ayaa la sheegay inuu iska diidayo dalab kaga imaanaya Manchester United, wuxuuna jeclaan lahaa inuu ku biiro Manchester City, sida Daily Mail ay qorayso. Sidoo kale haddaan fiirino kooxda dawacooyinka Foxka, ciyaaryahankooda 22 jirka khadka dhexe kaga dheeray James Maddison ayaa ka dhawaajiyay garoon King Power inuu sii joogi doono xilli ay Manchester United Spurs dalab usoo direen. Arsenal ayaa dabcan go'aan ku gaartay inay soo qaataan, meesha ku laabta raalli ahada. Arsenal ayaa waxay go'aan ku gaartay gebi ahaanba inay iska dayso qaadashada 18 jirka u ciyaara kooxda Saint Etienne ee Faransiiska ah William Saliba, waxayna haatan fursadan albaabka u furantahay Man City oo ciyaaryahankan qaadan karaan, sida The Sun ay qortay. Paris Saint-Germain ayaa la sheegay inay dalab cusub u diri doonto ciyaaryahanka Everton qadka dhexe kaga dheelay Idris Gueye oo 29 jir xagaagan, sida Le Temps Sport ay qortay. Sidoo kaleeto qodobada kale xiisaha badan ee BBC da xanta soo aroorisa haddii aan sii eegno waxaa ka mid ah daafaca Daanishka ee Sampdoria u ciyaaray Joachim Andersen ayaa doortay kooxda AC Milan halka uu ku biiri lahaa naadiga Arsenal, maadaama macalinkiisa Marco Giampaolo lagu wado inuu qabto kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Dhinaca kale, Yannick Carrasco oo 25 jir ayaa la sheegay inuu ku dhawaanayo ku biiritaan kooxda Arsenal. Ciyaaryahankan Belgiumkan wuxuu kasoo tagay dhinacaas Chinese Super League, kooxdii Dalian Yifang waa anfici waa, sida The Mirror ay soo daabacday. Sidoo kaleeto qodobada xiisaha badan BBC da qaybteeda xanta lagu soo arooriyey waxaa kamid ah kooxda Schalke 04 ee Bundesliga Jarmalka ciyaarta ayaa ku dhow inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka Ingiriiska ee dabcan 22 jirka lagu magacaabo Jonjoe Kenny oo kooxda Everton milkiidiis iska leedahay, sida Liverpool Echo ay soo qortay. Kuwaasna waxay ahayn ciwaanadii ugu muhiimsanaa xanta ee BBC soo daabacdan idiin soo koobeynay. Daawada, haddii aan nagu cusubtahay, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta mar walba nagu xirana, maanta barqadan iyo ciyaaraha maxaa ka cusub qodobada aan kusoo qaadanay, fadlan qodobkii kusoo jiita commentiga ay ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.